الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah towfiiqdana waafajiyo. Camal aan towfiiqi la socon ma liibaano, lagumana liibaano. In Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ereyga mufsid markaad eegtid waa laaluush. Afka Carabiga fasaad waa laaluush. In Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Allah naga qabto fasaadka iyo laaluushka. Casharka yaga sideedaad wuxuu ku saabsan yahay macdanta. Waa cashar aada iyo aada u culus, wakti koobanna aan lagu soo koobi karin. Yani qodobada aan kasoo hadalno o dhan mid walba wuxuu u baahan yahay faahfaahin aada u ballaaran. Macdanta Soomaalida runtii waa hanti iyadana qiimo gaara leh, qiimo gaar ah leh. Macdanta aanu halkan kaga hadlaynaa waa macdanta metallic mineral iyo non metallic minerals. Labadaasaa loo qaybiyo, mid bira iyo macdan aan bir ahayn. Markaan bir leenahay, birtu haybo kala duwan weeye, aada bay u badan yihiin. Waa laga yaabaa Soomaalidu badankood inay birtu bir u taqaan, laakiin shuqul iskuma ay lahan. Macdan fara badan oo noocyaha birta ayaa Soomaaliya ku jira. Macdanta aan birta ahayn waxaa ka mid ah oo Soomaaliya ay hodanka ku tahay, mid waliba ay hodan ku tahay, cusbada, shamiitada, dhagxanta shiraamiga ah, ciidda dhalada laga sameeyo, quartz. Waxaasoo dhan waxaa weeye macdan dalku uu hodan ku yahay oo dhaqaalihiisa si cajiiba, si cajiiba mid waliba uu iskiis uga qeyb qaadan karo. Jeebabkeenna wada maranoo baagamundada aan la wada fadhino, hanti baa ka buuxsami lahayd haddii lala yimaado dadkeedii la helo. Metallic minerals waa macdanta birta ah. Xoogooda macdantaas waxay ku jiraan buuraha Goolis ee waqooyiga Soomaaliya, Badweynta Hindiya kasoo bilowda ilaa xuduudda Etoobiya ku dhammaada. Gobollada dhexe iyo gobollada webiyadu maraan iyaguna percentage baa ku jira macdana oo qudhoodu miisaankooda leh. Waanu eegeynaa. Birta haddaanu ka bilowno, waa curyaha 26aad shaxda gabilbaradka, periodic table, curyaha 26aad. Waa nooca ugu badan oo haybta birta ah ee dunida ku faafsan. Soomaaliyana dunidaasay ka mid tahay. Ha ku kala badnaadaan, laakiin buurahaasay u badan yihiin, waana aada bay hodan ugu tahay Soomaalida birta. Waxa birta laga sameeyo faa'iidadeydana isu sheegi mayno. Birta waxaa wax walbay gashaa, dhismihii bay gashaa, qalabkii gurigay gashaa, baabuurtii bay gashaa, wax walba waa ay gashaa, xataa daawooyinkii bay gashaa. Waad aragteen gabdhaha uurka leh marka ay ilmaha caloosha ku sidaan, nafaqadii jirkooda ilmaha la qaybsanaya, maadaama bir ay ka mid tahay waxyaabaha jirka bani aadamka uu ka kooban yahay. Waxyaabaha u horeeya ku yaraanaya hooyada gabadha ilmaha sida birtaa ka mid ah. Marka bir baa la siiyaa, takhtarku bir buu u qoraa, daaway gashaa xataa. Waxaa kaloo jira nooc birta ah oo la yidhaahdo tin, waa curiyaha 50aad isagana. Tiinku wuxuu ku jiraa sidiisaba buuraha Goolis, gaar ahaan buuraha Calmiskaad ee bariga ayuu u badan yahay. Waa laga wada helaa, laakiin halkaasu ku badan yahay. Talyaanigu waa guran jiray. Birtaani waa bir ka khafiifsan birta aanu naqaan, waa birta daasadaha wax lagu kaydiyo, kalluunka iyo khudaarta iyo fruudka iyo daasadahaas birta lagu kaydiyo weeye tin. Talyaanigu aada buu isticmaali jiray oo uga guran jiray Soomaaliya. Waxaa jiray iyadana shirkad dowladaha Yurubta bari ka socotay, dowlad ka mid a, xilligii Ruushka uu joogay bay shirkadaasi sahan xoog lena samaysay, shaqo fiicanna qabatay. Ilaa iyo afar container oo tiin ah ayay suuqa adduunka geysay.
Waxaa igu maqaala waa dowladda Soomaaliya ay South Africa kaalmo weydiisatay, oo waxaa jirtay si kaftana ay uga soo jawaabeen oo dhaheen tiinka dhulkiina ku jira baa suuqa nagu ciriiriyay. Waa afartii container oo la diray baa suuqa nagu ciriiriyay, idina waxaadna weydiisanaysaan kaalmo. Marka tiin waa macdan bira oo Soomaalidu ay hodan ku tahay, oo haddii sideeda looga faa'iidaysto kharash badan laga helayo. Waxaa kaloo ka mid ah macdanta Soomaaliya cunsur la yidhaahdo rubidium, cesium, copper, dahab, choline, quartz, dhuxul dhagax, coal. Macdantaasi hadda coal, dhuxul dhagaxa, aad bay Soomaaliya ugu badan tahay buuraha Golis. Talyaaniga waa u guran jiray tariinadii uu Soomaaliya ka sameeyey, hadday tahay tariinkii Jowhar iyo Xamar ka dhex shaqayn jiray, hadday tahay tariin Xamar gudihiisa ka shaqayn jiray, XPR uu hormari jiray tariinka waddadiisa waan ku garaadsaday iyadoo weli ay jirto waddadaas. Hadday tahay tariin ka dhex shaqayn jiray Hurdiya iyo Xaafuun, kaasaa u dheeraa oo 10 kilomitr taqriiban gaarayay, oo cusbadii Hurdiya uu dekadda Xaafuun kaga rari jiray. Dhuxul dhagaxu marka aad bay Soomaaliya ugu badan tahay, waa hawl la maalgashan karo. Waxaa jira kaolin maado la dhaho oo ah macdan, macdan dhoobaad, dhoobo iyo macdan. Canaasirta kiimikada ee macdanta waxna iyagoo sidooda ah baa loo isticmaala, waxna iyadoo isku dhafan. Isku dhafka marka qaybna bani aadamka intuu soo meelo kasoo kala ururiyo isku dhafa si wax saddexaad ay u noqdaan, qaybna xag Ilaah baa la ysaga dhafo, dabeecadda iyagoo isku dhafan aad ka helaysaa. Marka ciidda la dhaho quartz silicon dioxide waxay aada ugu faafsan tahay Ceelbuur ilaa iyo Jowhar dhulkaa u dhexeeya. Ciiddaas keliya meel baan waa waxaan ka akhriyay buuggaas waa iga farabaxsaday, buwaagtay soo martay buu ka mid yahay. Ciiddaas keliya yaa Soomaaliya waxay gaarsiin kartaa light industry society, mujtamac warshadeed, warshadaha yaryar leh. Ciidda keliya gaarsiin kardha. Waa ciid aada iyo aada baahideed u taal. Waxay gashaa samaynta galooyinka, samaynta saacadaha, agabyada u asaasa warshadaha, warshadaha dib u soo celinta qashinka, warshadaha shidaalka, waxaasoo dhan bay gashaa. Laakiin wixii maadaama aan aqoon loo lahayn, aqoontaa muhiima marka hore, maadaama aan aqoon loo lahayn waa la isaga dul soconaya, xoolaa lagu raacanaya. Kaolin iyadana waa macdan dhoobaad, sidaasoo kale wuxuu ku wanaagsan yahay dabka iyo korontada ayuusan gudbin. Dahab ka sheekeyn mayno qiimihiisa, walow uusan iskiis qiimo u lahayn, laakiin bani aadamka qiimo u yeelay. Waa un lagu libistaa, wax kale tan kale gurigu ku yaala, guryaha la dhigtaa, dowladuhuna waa kaydsadaan. Astaan buu wuxuu u yahay quruxda iyo awoodda iyo sarreynta iyo wax kastoo wanaagsan, laakiin waxba ku tari maayo, ma cuni karid, ma adeegsan karid. Waa birtaas bani aadamku waa hore uu qiimeeyey oo layska dhaxlay. Birta maarta, copper, oo ah curiyaha 29aad shaxda gibilbaradka, periodic tableka, waxaa laga sameeyaa fiilooyinka korontada. Waxaa lagu qasaa macaadin kale oo kala duduwan, markaasaa nooc kastaba wuxuu noqonayaa qaab gaara. Macdanadaas aan sheegayno si rasmiya weli looma adeegsan. Waa laga yaabaa wax qof uu xoqto, dahab uu buur qof ka xoqto, nafta ka dhacdo, intaasoo bilood uu intaasoo garaam ku helo. Adeegsi lama dhihi karo. Copperka hadda, maarta, birta maarta UN-ta databasekeeda ee ganacsiga, UN Commercial Trade Database, sanadkii 2021, waa sanadkii hore, waxaa laga helay copper Soomaaliya laga soo qaaday oo Jarmalka u iibsaday $78,000 copper qiimihiisu yahay. Waa un waxaas garab rarata ah, halaal qof iyo laba qof iyo dhowr qof oo wax isku darsaday, laakiin ma jirto policy dowladeed oo hawshaasi dhabarka u dhigatay. Tantalum macdan la dhahaa jira, waxay ka mid tahay iyadana biraha. Waxaa loo adeegsadaa motoorka diyaaradaha, marwaxadaha diyaaradaha, reactorada nuclearka iyo qeybo ka mida gantaalada. Tantalum buuraha Goolis buu ku badan yahay. Waxaa jira rubidium macdan la dhaho, waa nooc ka mid a biraha iyadana, waa curyaha 37aad. Waxay ka khafiifsan tahay birtii iyo tiinkii, labadaba waa ka khafiifsan tahay. Sida kristaalka oo kale ay u dhalaashaa, laserka loo adeegsadaa rubidiumka. Cesium cunsur la dhahaa isna jira oo ah curyaha 55aad. Curyahan waxaa lagu tilmaamaa strategic commodity. Macdantan aanu ka sheekaynayno qaarkood xataa haddii aada la soo baxdo laguma ogolo suuqa adduunka, waayo waxay qeyb ka noqdaan hubkan maanta lagu dagaalamayo, ama gantaallo dheh ama qalabka kaleoo khatartaa dheh oo laysku laayo. Sidaa darteed waa in la ogaadaa tirada aada soo saaraysid, meeshaad u iibgeynaysid, kuwaad ka iibinaysid waxay ku samaynayaan. Adduunkii waa soo adkaaday. Cesiumka hadda wuxuu galaa atomic clock, saacadda atomicada. Waa saacad caadiya markaad fiirisid, laakiin waxa way ka xeel dheer tahay saacadahan caadiga oo aan wadano. Waxaa loo adeegsadaa carbixiyeenada iyo sahankaas kore si waktiga uu u noqdo mid daqiiq ah. Kiimika kalea laysku dhafaa, curiyaal kale, wax kalay noqdaan. Nuclear applications bay leedahay. Cesiumku sida uraniumku wuxuu bixiyaa shucaac, laakiin wuu ka yaryahay. Waxaa loo adeegsadaa takhaatiirta ilkaha marka ay gooskaaga sawirayaan, waxa lagu sawiro waxa weeye cesium maadadan wey. Marka maadaama uu leeyahay shucaac nuclear ah, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la ilaaliyo, adduun weynuhu ilaaliyo. Arrintan macdanta waxa aan kusoo gabagabeynaynaa macdan isku dhafan oo diyaarsan, xagga Eebe isaga dhafay, misena kayd cajiiba aan caadi ahayn oo dalka Soomaaliya ku badan. Waxaa ka mid a maadada gypsumka. Gypsumku waa calcium sulfate, calcium iyo sulfate isku dhafmay wey. Buuraha Goolis waxaa la dhahaa kaydka adduunka, world reserve, kaydka adduunka laba meel wey maadadan gypsumka. Meelna waa buuraha Goolis, gaar ahaan gobolkii Waqooyi Galbeed la dhihi jiray, Berbera iyo Hargeysa dhexdeeda. Meelna meeshaas waa meesha labaad adduunka, meesha koowaadna waa buuraha Jarmalka. Hantida intaa la-eg yaa dadka Soomaalida ah hibo u heleen. Hibo waa hibo ilaahya. Dalkaline waa cunsur isagana kale oo kiimika ah oo isku dhafan. Cunsurkaasi waxaa la dhahaa waa cunsurka ugu naadirsan adduunka oo aan la helin, ugu naadirsan, ya most rarest element, chemical element. Waa kan ugu, maxaa la dhahaa, ugu naadir. Waa af Carabi, af Soomaaliya kuma hayo ereygaas. Waa cunsurka ugu naadirsan. Cunsurkaasi kaydkiisa waa Soomaaliya.
Waana gobolka Awdal, waana gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama agagaarkeeda. Meelo kale gobolka waa laga helaa oo waa laga sahmiyey. Ka waran marka wax adduunkii oo dhan uusan haysan markii aada haysatay? Nin Ruusha hadda ka hor wuxuu yidhi, "Waxaynaadan nabad u helaynin wixii adduunka u baahnaa oo dhan baad haysataan," buu yidhi. Waa tan oo kale. Waxaa iyadana jidha cusbada oo iyadana maado isku dhafana, natrium chloride. Cusbaduna waa cusbadan aanu raashinka ku darsano, salt table baa la dhahaa tan aan raashinka ku darsano. Waa markii raashinka loo adeegto. Hantida cusbada maaha meesha ay fadhida halkaas. Cusbada hantideeda waxay fadhidaa markii la warshadeeyo, industrial salt, markii inta la kala dhilqiyo labadan maado, natrium iyo sodium, inta la kala dhilqiyo laga dhigo sodiumkana sidiisa loo suuqgeeyo, loo adeegsado, natriumkana sidiisa loo adeegsado. Natrium chloride waxa weeye chloride keligiis wuxuu galaa ilaa iyo 50 agab oo warshaduhu ay sameeyaan buu galaa. Natriumkana sidoo kale. Marka cusbada Soomaaliya, marka la dhahayo cusbaanu hodan ku nahay oo macdanta hantida aanu leenahay lagu darayo, macnaheedu taa weeye, waa cusbada warshadaha. Cusbadaasi misena waa cusbada adduunka tan u saafisan, sababtoo ah waxaa cusbadani ay ka dhalataa Badweynta Hindiya. Sanadkii 1929-kii meel cusbo laga dhoofiyo adduunka meeshii u weyneed Soomaaliya yahay, shirkad Talyaaniya. Ma aha hadalkaas hadal aan iska leeyahay oo aan Soomaalida ku dhiirigelinayo, waa fact wey. Warshad Talyaaniya, shirkad Talyaaniya oo cusbada dhoofisa oo Soomaaliya markaa ka shaqeynaysa, magaalada Xaafuun bay shirkadaasi deganayd. Waxay ka dhistay sanad bil walba shan markab oo taankara ah baa ka bixi jiray xilligaas. Dagaalkii labaad baa la burburiyey warshadii iyo dhismaheedii iyo tariinkii iyo infrastructurekii ay meesha ka dhiseen. Jabaan baana maalgeliyey. Waxyaabaha heshiiska ku ahaayeen bay ka mid ahayd Jabaanka iyo Talyaaniga dagaalkii labaad. Marka macdanta iyadu ay sidaa tahay, waxay u baahan tahay arrintaasi siyaasad caga dhigatay iyo dhalinyaro waxbaratay maadooyinkan yaga, geology hadday tahay, chemical engineering hadday tahay, marine biology hadday tahay, macnaha waa wax aqoon u baahan. Waxaanoo dhan waa farsamo. Hadday halkaa iska taallo wax qiimaa male, laakiin in la helo farsamadii iyo aqoontii iyo xataa qaabka macdanka. Macdan kale aan ka tegay oo aan ilaawey aan ku darayaa waa uraniumka. Uraniumka oo aanu ognahay maanta tamarta adduunka ugu xooggan in laga dhaliyo uranium. Hadda tusaale, wadamada Yurub waktigii 73-kii Carabtu ay shidaalka ka jartay, waa la kufeen, waa kufeen. Shidaalka hal mar la joojiyey, baahi xoog layuu qabay. Waxa weeye iyagoo shidaalkii maanta qaata, waagaas korontada Yurub, especially dalka Sweden haddaan tusaale soo qaadan, korontadiisa 100% waxay ku xirreed shidaalkii Bariga Dhexe laga keeni jiray. Maanta completely shidaalkii wuu qaataa dalku, waa qaataa, laakiin wax korontaa oo shidaal ku xiran ma jiro, waayo uranium bay ka dhaliyaan korontadooda. Dacalka dacal dalka aragtay waxa ifinaya waa uraniumka.
Maadada iyada ah Soomaaliya waxa weeye kaydka afaraad ee dunida. Afarta degaan oo ugu uranium badan adduunka Soomaaliya ka mid ah. Nin baa dhagax ka qaaday gobolka Galgaduud iyo Koonfur Mudug oo xooggeeda fadhiya. Weliba uraniumku waa laba nooc, nooca tayada fiican baa halkan yaal. Nin waxaa ii sheekeynaya dhagax intuu gobolka Galgaduud ka qaaday Kenya geeyey. Kenya laboratory weyn baa yaallo lagu sifeeyo, lagu analyse gareeyo macdanta. Dalka Jaban baa u dhisay, waana raqiis. Waxaa lagugu analyse gareeya lacag yar wey. Lacagtii yareed baan bixiyay. Dhowr beri kadib baan ku laabtay. Wuxuu yidhi ninka dhagaxa, ninkii laboratoryga u sareeyey baa yidhi, "Ninka dhagaxan keenay iigu yeera." Markuu yimaado waa loogu yeeray. Wuxuu yidhi, "Xaggee ka timid?" "Soomaaliya." "Dhagaxan xaggee ka keentay?" "Soomaaliya." Madaxu intuu ruxay yidhi, "Waxaad la degi laadihiin dalkiina wuxuu u degi laayahay waxaan wey," yidhi, bahasha. Casharkii marka intaasuu nooga egyahay. Wassalaamu calaykum.